Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo wargeysyada ayaa daawanaysa. Qodobada xiisaha badan aan kusoo qaadan doono alaaba waxay yihiin, saaxiibayaal, ciyaari xala dhacay wixii laga dhaca, weliba kulankii Real Madrid buuqii ka dhashay, racismkii ama cunsuriyadii lagu sameeyey Vini Jr wixii laga dhahay iyo arrimaha kale ee news kale ayaa sii raacin doonaa, saaxiibayaal, iyo Arsenal oo caawa ciyaaraysa. Haddaba aan ku hormaro arrimihii xala ka dhacay garoonka. Kylian Mbappe ayaa sheegay, saaxiibayaal, inuu dhagihiisa ku maqlayay in xidiga Brasist lagu magacaabo uu shan jeer oo kala duwan inta marada afkiisa ku daboolay uu dhahayay "Monkey, monkey, monkey", dameerow, macnaha daanyeer, daanyeer, daanyeer aan dhibsanaa. War daanyeer waaba daanyeer, adi Africa adiga niyo dadka anaga isku dhejina magaci. Haddaba intaa kabacdi waxa uu dhahay, saaxiibayaal, uma qalmo xidigaas oo kale. Magaciisa inaan sheegay xitaa muu qalmo u dhahay. Ciyaaryahanka lambarka 25aad u wada Benfica, magaciisa ma sheegaye, wuxuu dhahay shan jeer oo kala duwan ayuu sidaa dhahay inta funaanada afkiisa ku daboolay. Haddaba wuxuu dhahay uma qalmo inuu ciyaaro tartanka Champions League, inuu sii ciyaaro uma qalmo, waa in laga ganaaxaa u dhahay. Sidoo kalena uma qalmo uu yiri inuu garoonka weyn ee Santiago Bernabeu ah, garoonka caalamka ugu wanaagsan, inuu ku ciyaaro in chance loo siiyo. Intaaba uma qalmo uu leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba intaa kabacdi ninka Vini Jr isagana waa uu hadla, saaxiibayaal. Qoraal dheer uu soo qoro wuxuu ku sheegay, saaxiibayaal, marka hore wuxuu dhahay wixii garoonka ka dhacay aad iyo aadna ula yaaban yahay. Wuxuu dhahay dabaaldeg aan sameeyey ayaa jaale lagu siiyey, ilaa hadda ma garanay sababta jaalaha lagu siiyey, laakiin wuxuu dhahay cayaaryahanka afkiisa dabooshay waxa uu ku soo celcelinayay erayo, wuxuu dhahay, aan la aqbali karin. Sidaa daraaddeedna wuxuu leeyahay taa ayaa keentay inaa aad kaga caroodo. Mbappe weli wuxuu sheegay xitaa Vini Jr inuu weydiiyey garoonka ayaaba rabna inaan iskaga baxno uu leeyahay, maadaama Vini Jr uu isagu dalbaday in garoonka laga baxo. Haddii uu dhihi lahaa xitaa ma sii ciyaarayno, annaga dhan waa wada yaaci lahayn uu leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba Vini Jr waxa intaa kusii dabadara, saaxiibayaal, ma jeclayn guushii muhiimka ahayd ee Real Madrid gaartay in headlinekeeda anigu aan qaato, yacni buuqii aniga aan sameeyo, macnaha iyo wixii saameyntii ay dhasho. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaartoyda ka hadashay waxaa kamid a ninkii Trent Alexander Arnold ah. Wuxuu dhahay waa disgusting waxa garoonka ka dhaco, dhahay, footballkan uma qurxan uu leeyahay waxa uu sameeyey xidigaas. Dabcan baaritaana in lagu sameyn doonaa rajeynaya uu leeyahay oo waxa uu qalmo uu la kulmi doono. Sidoo kale tababaraha Benfica ee roosada qaatay Vini Jr, aan dhehe ninkii ahaa ninkii Jose Mourinho ayaa isagana ka hadla, saaxiibayaal, xaaladda. Wuxuu sheegay in marka hore, wuxuu dhahay, aniga waa la hadlow dhahay labadoodaba, Vini Jr-na waa weydiiyey, sidoo kale ciyaaryahankaygana waa la hadlow dhahay, laakiin laba wax oo kala duwan ayay ii kala sheegeen dhahay. Sidaa daraaddeed anigu red ma noqon kari, micnaha kooxda gaduudka 100% inta la jirsado cayaaryahankaana saxan ma dhihi karo dhahay. Sidoo kalena white inta noqdo dhahay Real Madrid la jirsado Vini Jr saxan ma dhihi karo uu leeyahay. Labadoodiiba wuxuu dhahay laba wax oo kala duwan ay ii sheegeen uu dhahay, laakiin Vini aniga waxaan ku dhaho dhahay horta mid ogow, Eusebio oo ahaa ninkii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Benfica waxa uu ahaa nin madow ah, ha halkaan aada looga jeclaa. Marka waxa aad samaysa adiga gool wonderful goal, gool dhaafay aad dhaliday, maxaa keena buuqa in adigu kicisidba? Waay aa buuqay waxaas u kicinaysaa? Keliya waxaa kugu filnad u dhahay inaad dabaaldegtid, kadibna aad dib usoo laabatid si ciyaartu bilaabato dhahay. Goolku gool qurxan u ahay aad dhalisuu leeyahay. Marka Mourinho wuxuu leeyahay buuqaani waxaan dhasho dhan dabaaldega Vini uu sameeyaa keenuu leeyahay. Marka mararka qaar la yaabi maayu leeyahay markii garoomo badan ay ka dhacaan waxyaabahan oo kale kadib, wuxuu dhahay in racist ay ka dhashato. Sababta wuxuu leeyahay ficilka hore marka hore keenaya xitaa waa in laga taxadaraa uu leeyahay, saaxiibyaal. Ciyaaryahankii geystay cunsuriyadda laftirkiisa Prestianni ayaa isagana hadlay. Wuxuu dhahay weligay ma sameynin wax cunsuriyad ku saabsan, si qaldan ayaa la ii fahmo dhahay, aniguna erayo cunsuriyad ah kuma aanan dhawaaqin uu leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay hadduusan cunsuriyad ku dhawaaqayn waa uu funaanada afka ugu dabooshay? Taasaa su-aal weyna iyada laftirkeeda. Xaaladan, saaxiib yaal, ciyaartooy fara badan iyo weliba dad fara badan ay ka hadleen, ma wada ka wada gaari karna, saaxiib yaal. Thierry Henry aan kusoo qatima. Waxa uu dhahay inkastoo aanan jeclayn Real Madrid uu dhahay, haddana caawa wixii ka dambeeyo Madridista ah uu dhahay, sababtoo ah ma aqbali karno leeyahay cunsuriyadda. Weliba wuxuu dhahay Prestianni midka ay leeyihiin uu dhahay aw ragnimadiisi waa liitaa uu dhahay, sababtoo ah way funaanada afkaada ugu qarinaya uu dhahay. Karti haddaad leedahay si toosa u dhaho dhahno, yacni codka kaamirooyinkaad duubi lahaayeen. Hadda wixii uu qarsaday ayada laftirkeeda baaritaano kale u baahan tahay. Marka xaaladda, saaxiib yaal, xalay ka dhacday garoonkii Benfica waxa ay ahayd mid hadalhayn badan ka dhalisay ciyaaraha footballka, saaxiib yaal. Aynu aragna bal meesha ku dambeeda sheekada, saaxiib yaal. Arrimaha kale ee newska jira intaan gudagelin, saaxiib yaal, The Gunners Arsenal ayaa caawa ciyaaraysa, saaxiib yaal, kulan Premier League ka tirsan, iyagaa dah furaysa toddobaadkan 26aad ee horyaalka la ciyaarayo.
Arsenal, saaxiibayaal, gamekeeda Wolves ay la ciyaari doontaa, saaxiibayaal. Weliba Arsenal markan waa away from the home. Waxaa la rajeynaya xitaa Kai Havertz oo kale macquul ay tahay leeyahay inuu kooxda kusoo laabto, iyadoo kulankii hore dhaawac ku seegay. Marka Arsenal kulankaa muhiim u yahay, saaxiibayaal, dhibca ma lumin karto. Hogaankii oo dhan afar dhibcood oo imaaday toddobaadkii lasoo dhaafay dhibca lumiyeen. Haddaba caawa ciyaarta, saaxiibayaal, 5 saac oo habeenimada soo geli doontaa garoonka Wolves. Waa kooxda ugu hooseysa horyaalka Premier League. The Gunners dhibca kale inay lumiyaan uma taalo. Caawa natiijada ciyaarta maxaa kasoo bixi kara is leedahay? Qaybta commentiga igu sii reeba, saaxiibayaal. Aan ka gudbo dhanka Arsenal, saaxiibayaal, inageeya bal newska kale ee maanta jira. Michael Carrick ayaa kalsoonida ugu faraha badan ka haysta ciyaartoyda Manchester United. Si public ah iyo si private waxay aada ugu ammaanayaan ninkaa lagu magacaabo Carrick, saaxiibayaal, sida uu tababarka u bixinayo, falsafada uu ciyaarsiinayo, kalsoonida siduu ciyaartoyda u siiyey. Everyone Carrick waa ula dhacsanyaan leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba taa waxay keenaysaa leeyahay in huge ku noqoto mid saameyn weyn ku yeelan doonto, saaxiibayaal, markii ay Man United go-aan ka gaarayso who is next manager, macalinka xigayuu noqon doona xil ciyaareedka soo socdo. Saa daraadeed waxaa leeyahay Carrick waxa uu haystaa 100% kalsoonida iyo rabitaanka ciyaartoyda haatan Manchester United joogta, iyadoona ciyaartoyda laga wareysan doono xitaa laftirkooda qofka ay jeclaan lahaayeen inuu macalin u noqdo. Kasoo bilaab kabtankooda Bruno Fernandes, dhammaan ciyaartoyda, xitaa kuwa karkeed ka fadhiya, si wanaagsan ayay u arkaan Michael Carrick haddii loo dhiibo inuu ciyaartoyda ninka isku hayn karo, guulo gaarsii karan uu yahay, saaxiibyaal. Marka Carrick candidate weyn uu noqonayaa, saaxiibyaal, xilli ciyaareedka markii uu dhammaado macalinka rasmiga u qaban doono shaqada Manchester United. Sidoo kale, saaxiibyaal, Mikel Arteta ayaa sheegay inuu kalsooni fiican ku qabo xilli ciyaareedkan inay koobab ku guuleysan doonto kooxdiisa Arsenal. Sababta wuxuu dhahay wax kale ma ahan, ciyaartooydeyda waxaan ka arkaa, uu leeyahay, baahi fara badan iyo guul inay u ooman yihiin. Game by game, tababarka maalin kastoo aan is aragno, uu leeyahay, waxaa ka go-an sanadka inay guuleystaan. Intaaba mar hadday kooxda ku jirto, uu leeyahay, wax kaloo ka maqan male. Wixii nasiib iyo lucky waa gooni, laakiin wuxuu leeyahay I'm sure xil ciyaareedkan in xil ciyaareed guuleysto inuu noqon doono. Arsenal afarta tartan bay ku jirtaa, mid weliba final ay joogtaa, halka kuwa kalena ay qayb ka taha, saaxiibyaal. Way ku guuleysan kartaa. Bal aynu aragna bal Arteta iyo ciyaartooydiisa riyadooda ugu weyn ayaa, saaxiibyaal, inay abaarta daba dheeraatay ee sanadkaas soo afjaraan. Maybe 5 sano miya baaqa kooxdan wax kooba saas uma ruuxin, xitaa kuwa yar yarka xitaa maysan ruuxin. Soo koob uun ay qaadaan Arsenal sanadkan waa u muhiim. Artetan wuxuu leeyahay indhaha ciyaartooyda markii aan fiiriyo waxaan ka arkaa baahi fara badan inay guusha u qabaan iyo koobka. Marka reer Arsenal niyadda dhista, ciyaartooydu way ka go-an tahay inay dadaalaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, Amad Diallo ayaa sheegay, saaxiibayaal, inuu isbedel weyn sameeyey. Wuxuuna sheegay, saaxiibayaal, marka hore ku dhawaad sanaday hadda sii maraysaa, uu dhahay, mar walba oo aan ciyaar soo ciyaaro, dhahay, ciyaartu soo dhammaato kadib waxaa analyse ku sameeya, uu dhahay, gamekeygi waxa iga qaldanaa iyo wixii iga saxnaa, si next game, uu dhahay, wixii aan qalday aan u saxo, go-aanada qaldamaa iyo wixii aan sameeyey. Marka Amad Diallo wuxuu leeyahay isbedel weyn ayaan sameeyey, waana sii wadi doonaa, uu leeyahay, inta footballkii ka dhiman inaan analyse ku sameeyo nafsad ahaanteyda, wixii aan qalday iyo wixii iga saxma, uu leeyahay. Waana sababta keentuu leeyahay in bandhigeyga sare usoo kaco. Hadda hal sanaa saas wadaa, uu leeyahay, laakiin waa sii joogtayn doonaa si aan u ogaado waxa iga qaldan iyo waxa iga saxan. Arrintaasna waa arrin fiican, ciyaaryahanku inuu isfiiriyo maxaa kaa qaldan, go-aan qaadashada, boos qaadashada, everything, waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay hal sano oo complete ah hadeertaan ay kusii dhowdahay inta aan isku wado analyzingka aniga nafsadeyda. Dhan kale, saaxiib yaal, Liverpool ayaa iska diiday inuu marnaba beec ka yahay xidigooda lagu magacaabo Dominic Szoboszlai, kaas oo Real Madrid ay aad iyo aad u xiiseynay, saaxiib yaal. Xidigan ayaa waayihii u dambeeyay aad loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ka qaadato Liverpool, balse Liverpool ayaa diiday, saaxiib yaal, in xidigeedu beec yahay, oo waxay u arkaa mid kamid a ciyaartooyda muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Reds, ayna doonaya inay garoonka Anfield uu sii joogo. Haddaba Real Madrid waxaa leeyahay cadhuuftiina dib ulaqa, xidiga Szoboszlai lagu magacaabo meel u socda haba yaraatee ma jirto. Dhanka kale laakiin Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay qorshaha ku dartay iibinta xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo, kaasoo laleeyahay, saaxiibyaal, waxay rabtaa inay revolution cusub sameyso oo dhanka weerarka ciyaartooy garbaha ka duulaan tagtan ay rabta inay soo qaadato xil ciyaareedka markuu dhamaada, saaxiibyaal. Haddaba xidigan Hollandeyska waxaa leeyahay, saaxiibyaal, inkastoo la dhacsan yahay macalinka waqtigan jooga Slot, haddana maamulka Liverpool uma arkaan ninkan nin Liverpool heerka sare sii gaarsiin kara, maadaama bixitaankii la dareemay xidigii aaday Bayern Munich, ha Diaz. Waxaa leeyahay ninkan way soo baxday inuusan garabkaasi lagu aamini karin. Sidaa daraaddeed lacagtiisa laga bixin doona ayaa loo adeegsan doonaa in ciyaartooy tayo fiican leh loo keeno Liverpool, kuwaasoo garabkaas ka ciyaari kara, saaxiibayaal.
Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa go'aansatay inay iska iibiso xidiga lagu magacaabo Calafiori xil ciyaareedka marka uu soo dhammaado. Calafiori oo kamid a mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Arsenal daafaceeda ayaa la sheegay, saaxiibyaal, inay Arsenal aad iyo aad kaga xun tahay xidigan dhaawacyadiisa soo laalaabtay, injury prone maadaama uu noqdo. Waxay rabaan inta levelka sare, micnaha uu qiimihiisu aad u sarreey, inay ka faa'iidaysato oo ay suuqa dhigaan xil ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Ninkan dhaawacyo ayaa ficiis ka reebay, saaxiibyaal, waa awoodi la ayaa xitaa hal bil oo isku xigta inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana mid kamid a xidigaha marka garoon ku jira muhiimka ah, saaxiibyaal. Marka Arsenal waxay rabtaa, saaxiibyaal, inay ka takhalusto xidigan. Marka, saaxiibyaal, Calafiori Arsenal waa iska fasaxaysaa maadaama uusan joogto loo heli karin adeegiisa. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, Liverpool ayaa rabtay inay bangiyada u jebisay xidiga lagu magacaabo Michael Olise, kaasoo Bayern Munich garbaha weerar kaga ciyaara. Xidigan ayay ku doonaysaa, saaxiibyaal, ugu yaraan qiimo 100 milyan ah inay miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee Munich si ay kaga soo qaadato xidiga lagu magacaabo Olise. Waa mid kamid a ciyaartoyda aadka loo qadariyay, saaxiibyaal, kubadda cagta garbaha xitaa xilligan ee qaaradda weynta Yurub. Sidaa daraadeed Liverpool waxay rabtaa in booska uu banayn doono Mo Salah in ninkaa kusoo buuxiyaa, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena. Maalin wanaagsan.